Kuwani waa xildhibaanada beesha Daarood ee Muqdisho ku xayiran, sheegayna inay u afduuban yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu hayaa luqad Ingiriisa oo ay kula hadleen beesha caalamka, waxyaabaha ay kaga hadleen xog ku saabsan ayaan kuu hayaa, daawade. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo digniin u muuqata colaad hurin maanta u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana waxaan kaaga hayaa, daawade, xog ku saabsan arrintaasi. Si la mid ah qodobada aan ku hayo waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa magaalada Muqdisho xildhibaanada mucaaradka kula hadlaya, islamarkaana ku dhahaya war ka jooga arrimaha dastuurka. Xogo ku saabsan arrimaha ayaan kugu hayaa, iyo senatarada Soomaalida oo caawa lagu kala iibsanayo lacag ku dhowaad 1 milyan ah. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobada ayaynu isla meel dhigaynaa. Aan ku bilaabo xildhibaanada beesha Daarood ee magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana sheegay inay u afduuban yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay beesha caalamka luqad af Ingiriisa ugu dacweeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin halkan waa no safety, waxna badbaadaha kama jirto oo Xasan ayaa guri ugu xidhan nahay. Waa markii ugu horreysay oo nimankan ay sidaasi leeyihiin taariikhda, markii ugu horreysay weeye. Xildhibaanadan waa hadleen. Waxaan rabaa cododkoodoo dhammaystiran qaybta dambe inaan kugu soo gudbiyo. Maalintii saddexaad Muqdisho waxay ugu xayiran yihiin Madaxweyne Xasan aawadiisa oo amar ku bixiyey inaan diyaaradahooda magaalada Muqdisho aanay ka caga dhigan. Berina dastuurka ayaa lagu madlan yahay in lagu kala qaato. Caawa lacagihii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho lagu kala qaadanaya oo lagu kala iibsanaya senatarada si beri loo ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, dastuurkii Soomaaliyana uu uga baxo kumeel gaarka oo dastuur rasmi ah uu noqdo. Si lamida waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo afcad ku yidhi: "War niman yahow, waxaad wadaan inaga daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibka dhaaf, Madaxweyne Xasan oo dadka ayaad dhibaysaa." Waxaa saas leh waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Codkii oo dhammaystiranna qaybta dambe ayaan kuu geenayaa. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa isaguna waxa uu tagay Hotel Airport, halkaasi oo xildhibaanada caawa kulan kula leeyahay, wuxuuna kala hadlayaa xaaladda guud ee dalka, dastuurka inaan la meelmarin, inaan Madaxweyne Xasan lagu raacin. Arrimahaasoo idil ayuu magaalada Muqdisho caawa ka wadaa, waana abaabul xoogan oo dowladda Soomaaliya caawa ay wado. Sheekh Shariif ayaana kulankaasi qayb ka ahaa. Si lamid ah kulamadan xasaasiga waxaa qayb ka ah madax kale oo iyaguna qayb ka ah dadka aadka u diidan wax ka beddelka dastuurka. Waxaan rabaa, daawade, inaan kuu soo gudbiyo codadka xildhibaanadii ku dacweeyey beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, iyo muuqaalka Sheekh Shariif ee caawa Muqdisho ololaha uu ka wado. Aragtidaada, ma ku saxan yihiin xildhibaanada beesha Daarood inay la hadlaan beesha caalamka, Xasanna ay ku dacweeyaan? Xasan ma ku saxan yahay inuu dastuurka wax ka bedelo? Keebaa kula saxan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka si share garee, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo xildhibaanada.
This is a message and press statement. We, the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State, release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate that the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, has been violating the Constitution since May 2022, following his re-election, which is against the law and the Constitution he swore to uphold. On February 2nd, 2026, this year, Puntland and Jubaland officials and security personnel were blocked from traveling to Mogadishu to attend the political dialogue between National Future Council and the federal government. Their planes were compelled to return to Garowe and Kismayo, putting their lives at risk without any valid reason provided. Again, on March 1st, 2026, members of the federal parliament from Puntland attempted to visit our constituencies to consult with the people regarding the current situation in Somalia. We were on board a Boeing 737-400 flight belonging to Daallo Airlines. We were about to land in Garowe Airport when federal government officials led by President Sheikh ordered the National Aviation Authority to recall the plane back to Mogadishu. The pilot followed this unlawful order, putting our lives along with the lives of over 220 passengers Including the elderly, sick, and children in jeopardy. This reckless action violates both Somali and international aviation laws, including ICAO and IATA regulations. On March 2nd, 2026, yesterday, when we were attempting to travel again to Puntland, we were informed that we couldn't able to proceed. This is a gross violation of our constitutional rights. This is unlawful, reckless, and inhuman. The President Hassan Sheikh bears responsibility for these actions, which threatens Somali unity, reflects abuse of power, and seek to extend his mandate by 2 years, ending May 15, 2026. More than 50 parliamentarians of both chambers of the parliament were suspended from their duties in December last year for opposing unconstitutional changes by the president. Every Somali citizen has the right to freedom of movement and travel to anywhere in the Republic and outside the Republic of Somalia, as defined in the Constitution. Article 21, freedom of
Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaxiibaday xildhibaanada labada aqal ee maanta halkan aan ku soo booqannay, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa wax laga xumaado inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ah ay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas-uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalkii nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeeda intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonaya, gaar ahaanna adiga shaksiyana adigaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maanta aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidla uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambeysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno. Jooji waxa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaana u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raaligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii. Wabilaahi towfiiq. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Labada xaaladood ee taagan oo ugu horreysa abaaraha ha layska gurmado. Midda siyaasadda oo Xasan Sheekh maantay abaabulayo dalka uu rabo inuu qar kaga tuurana ha laga hortaga ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.